Shirka Madasha Qaran ee Iskaashiga ee Ururada Bulshada Rayidka iyo Hay'adaha Dowladda oo muddo 2 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkan ayaa intii uu socday la isku dhaafsaday doodo iyo aragtiyo kala duwan, waxaana shirka furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaana waxaa kasoo qeybgalay wasiiro, xildhibaano labada gole ka tirsan, odayaal dhaqameedyo, aqoon-yahano, mas-uuliyiin hore xilal kala duwan usoo qabtay, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada. Shirkan ayaa qodobada looga hadlay waxaa kamid ahaa in la mideeyo aragtida guud ee ku aadan howlaha shaqo, sida dib u heshiisiinta, la dagaalanka fikirka xagjirka, arrimaha bini'aadantinimada iyo dimuquraadiyeynta, in la abuuro wadahadal joogto ah kaas oo wax ku biirin kara hay'adaha dowladda federaalka iyo ururada bulshada rayidka, iyo in la yagleelo madal ay isugu yimaadaan ururada bulshada iyo hay'adaha dowladda, iyo in laga wada shaqeeyo geedi socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan, sidoo kale doodo laga yeeshay arrimaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ciidruus Macalin Xasan, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirkani looga dooday intii uu socday.
Waa arkayseen shalay meeshaan waxa ka dhacay. Wasaaradduna waxay ku diiwaan gelisay baal dahab ah, diyaarna waxay u tahay doodihii meeshaan ka soo baxay in loo bedelo waaqic, loo bedelo, in loo tarjumo sharciyo iyo xeerar loo tarjumo. Maanta waxaa doodeenna ay ku saabsan tahay panel discussionka legal frameworka ama sharciga hareyn karo wada shaqeynta bulshada rayidka ah iyo dowladda. Meeshaas waxaa nooga soo bixi doono sidii shaloo kale qodobo kaloo muhiim ah oo ayagana aan diyaar u nahay inaan baal dahab ah ku diiwaan gelino, diyaarna aan u nahay inaan u tarjumno shuruuc iyo xeerar xalal dhab ah looga gaaro arrimaha la xiriiro qaabka ay wada shaqeyn karaan bulshada rayidka ah iyo dowladda ay wada shaqeyn karaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar raba waqti badan inaan idinka qaado. Waxaan insha Allah ku dardaarmaynaa inaan waqtigeena ka wada faa'iidaysano. Programka noo degsan maanta iyo waqtiga aan haysano aad iyo aad ay yani iskugu yaryihiin, iskuma filna. Marka waxaan rajaynaynaa in aan qodob walbo aan ka hadlayno iyo meel walbo oo aan yani ku talagalno waqtiga inuu aad noogu yaryahay.
Ugu dambeyntii waxaa shirkani si rasmi ah usoo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdixakiin Xasan Abshir.
Wasaaraddana technically ama farsamo DG-ga iyo agaasimaha iyo intuu ugu soo horeeyana waan diyaar. Wixii wada shaqeyna waa xagganaga waa ka tahay. Wixii siyaasada ah level wasiir iyo wixii ka sarreeya soo gaarana waa sidoo kale. Wasaaradda iyo leadershipkeeda iyo hoggaankeedu waa idin furan yahay xilli walba, goor walba iyo waqti walba hadduu Ilaahay idmo. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aada uga soo qayb gasheen iyo sida aad halkan ugu googoosateen mawaadiicda muhiimka ah oo dalkan waxtarka u ah, oo runtii aan rajaynayo inay ummad kale oo innaga aan hadda halkan inala jooginna la gaarsiin doono oo lala wadaagi doono, maadaama aad tihiin dadkii matalayay bulshada rayidka ah iyo gobollada iyo dalka qaybihiisa kala duwan oo dhanna kasoo qayb galay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idinka cudur daaranaynaa haddii wax farsamo ah ama gaabina ay xagganaga ka yimaadaan oo runtii aan ku talagalahayn. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Soona dhawaada. Asalaamu calaykum. Waan inoo xiran yahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.